Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu soo bandhigay buug la magac baxay Jidka Farxadda. Buuggaasi oo uu qoray qoraa Maxamed Sheekh Faarax oo ka mid ah qoraayada gobolka Awdal. Bandhigga buuggani oo ahaa mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa munaasabadda bandhigga buuggani soo qabanqaabiyey mas'uuliyiinta ururka Boorama One Dollar. Waxaana bandhigga buuggani ka soo qayb galay qoraayo, aqoon-yahano, dhakhaatiir, mas'uuliyiin, culimaudiin, macallimiin iyo sidoo kale iyo qaar ka mid ah bulsho weynta ku nool magaalada Boorama oo iskugu jira haween iyo rag. Ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Boorama One Dollar, Khadra Cumar Samriye.
Madashana caawa aan u fadhinaa waa bandhigii buugga Jidka Farxadda ee uu qoray qoraageenii Maxamed Sheekh Faarax. Buuggan Maxamed wuxuu kaga hadlayaa jidkii ama wadadii loo mari lahaa farxadda. Yacni farxaddu ma aha un inaad dhaqaalo badan haysato, farxaddu ma aha un inaad mar walba qosasho. Wuxuu inoogu tilmaami doonaa farxaddu waxay tahay iyo waddadii loo marayo. Qoraaga buuggu Maxamed uguma talagelin uun buuggan inuu markuu qoray, uguma talagelin inuu soo bandhigo jas uu iibiyo, lacagtana uu jeebkiisa ku shubto. Maxamed wuxuu ugu talagalay dhaqaalaha buugga ka soo baxa inuu kaga qayb qaato horumarka degmada Boorama.
Intaasi kadibna qoraaga buugga Maxamed Sheekh Faarax oo ka hadlay ujeeddada buuggani uu qoray ayaa waxa uu sheegay.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa suurtageliyey oo maaragtaana ii garasiiyey inaan buug noocan aan qoro. Mar labaadka waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan u mahadceliyo cid kaste oo qayb ka ahayd buuggan inuu suurtagal noqdo. Buuggu wuxuu ka kooban yahay dhowr cutub buu ka kooban yahay. Cutub kastaana wuxuu la xidhiidhaa cutubka kaluu la xidhiidhaa. Wuxuu ku bilaabayaa buuggu farxadda iyo macnaheeda. Inta badan farxad macnaha guud unbaynu maqalnaa oo aynu naqaanaa. Aniga codkaygu idinla mid baan ahaa markii ugu horreysay farxadda markaan maqlo magac unbay ii ahayd, laakiin macnaha dhabta ay leedahay maan fahamsanayn ilaa aan gudagalo oo daraasad ku sameeyey oo baaritaan aan ku sameeyey. Oo markaa saynisku waxay ka sheegeen, saynisyahanadu, psychology wuxuu ka sheegay iyo diinteena waxay ka sheegtay, markaa aada u gudagalay. Marka su-aasha ugu horreysa isweydiye waxay waa maxay farxaddu? Farxaddu maxay tahay? Farxaddu ma inaad qososhaa? Ma inaad waxaad u baahan tahay aad heshaa? Ma in wax kastoo adduunka dushiisa ah aada u baahan tahay inaad haysataba? Ma in nolosha heerarkeeda kala duwan aad ka midha dhaliso oo guule aad ka gaadhaa? Su-aalo badan oo noocaas oo hypothesis oo aragtiyo iyo muuqaalo wada ayaa ku jira markaa buugga ku jira oo kaga warramaya. Markaa waxaan isleeyahay qofka aan fahamsanayn farxadda markuu buugga akhriyo, at least isagoo concept ama fikir fiican oo guud ka haysta ayaa usoo bixi doonta. Buuggu intaasuu ka kooban yahay. Aad ma rabo inaan u balbalaariyo, kolley idinkaa akhrisan doona. Waxaanan rajeynaya insha Allahu tacaala markaad akhridaan idinkoo mabsuud oo wax badan ka faa'iiday in maxaa ahaydaane aad aynu suuraysan doona haddii Allaha ugu dambe nagu simo.
Geestooda qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa, dhakhaatiirtii, aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani oo iyaguna soo dhoweeyey buuggan iyo qoraaga ayaa waxay sheegeen.
Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa qoraagan buugga halkan caawa inoo soo dhigay oo jidkaa farxadda inoogu tilmaamay. Marka runtii buuggani wax badan buu dhinaca caafimaadka uu ka qaban doonaa, waqti badanna waad gelisay Maxamed Sheekh Faaraxow. Waa wax abaalkeega xagga Eebbe aad ka heli doonto runtii.
Kolley Maxamed markaan arkayay qaybaha hore ee uu buugga ka hadlayo, si fiican ayuu uga hadlay jidka farxadda iyo sida isagoo weliba adeegsanaya shareecadda Islaamka.
Maxamed waana qoraa, laba xirfadood buu isku darsaday: mar waa qoraa, marna waa tababare. Buuggana labadiiba way ka muuqataa. Marka ma adoo cutub akhrinayo sidii qoraagu u qoray ha u akhrinaya yaa waxaad madaxa la galaysaa manual ama habraacii tababarayaashu ay sameynayeen. Waa farxad inaynu ka soo qayb galnay, waa dhiirigelin, laakiin si ay u dhammaystiranto waxaan soo jeedin lahaa in iibkiina lagu daro.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Maxamed qoraageenna weyn. Waxaan ugu hambalyeynayaa buuggan inta badan uu isku howlay, isagoo mar labaadna ugu baaqay waxaa ka soo baxay inuu gobolka Ugu baaqo, maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kugu daro.
Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa marka aroosyada laisugu yimaado, waa habeenkii farxaddiisa, ninka ha ka qasin ama gabadha yaa aada ula farxa baa la yidhahaa. Marka farxaddu meelo badan ayay taabataa had iyo jeer. Anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankan oo kale kasoo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Boorama joogo caawa oo fasax fiican ku qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan buuggan oo kale daafurkiisa ka qayb galo.
Tan laakiin la wada daba cararayo ee ummadoo dhan ay raadinaysaa waa farxadda joogtada ah. Haddaba waxay yidhahdaan psychologistku, walaalkeen Maxamedna aan waxoogaa khudbadiisii ka maqlayay oo buuggana aan filaya inay ku jirto, waxay yidhahdaan farxadda waxa keena ma aha wax dibadda ka yimaada ee waa wax qofka maskaxdiisa ku dhex jirta.
Buugga Jidka Farxadda waan soo dhaweynayaa, qoraagana waan soo dhaweynayaa, waana soo akhristay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa inaanu de Hargeysana ku sugayno. Soo saa maaha? Reer Boorama waad baan idin salaama.
Kolley waxaa muhiima in la qaato oo buuggaasi la akhriyo. Hadalku intaa buu duciisu u badan yahay. Oo ku hadlay magacii xarunta ama dowladda hoose, waxaynu insha Allah haddoo la idhaahdo waxaan ka qaadanaynaa 50 buug oo dowladda hoose aynu u qaadayno insha Allah haddoo la idhaahdo.
Profesoorka halkan maskaxdiisa ku soo tuujiyey ee ku soo bandhigay buugga Jidka Farxadda, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, sababtoo ah gurigani wuxuu ahaa gurigii tacliinta gobolka Awdal, wuxuu ahaa gurigii waxbarashada, gurigii wax walba laga soo dhexlayay buu ahaa. Baryahan dambe waxaad moodaa inaan yaro gaabinay. Aad iyo aad baad dhallinyarta u dhiiri gelinaysaan ayaamahan oo buugag badan baa lasoo bandhigay. Buugagaa badanina waxay anfac u yihiin annagu cadceedda casarkaan nahaye, dhallinyarada soo koraysa ayay, maxaan ku dhahdaa, anfac u yihiin.
Anigu waxaan ka hadlay doorkii nagaga habboonaa as Hema Books. Shaqada Hema Books runtii de ka mid weeyi buugaagta general reading bookska ee aanu iibino. Runtii buuggana wuxuu ahaa buuggii markii ugu horreysay ee Borama Book Fair bishii hore awalkeedii lasoo bandhigayey aanu qaadnay ee aanu ku iibinaynay xarunta Hema Books. Waan ku faraxsanahay inaanu nahay shirkaddii ugu horreysay ee iibisay, siina iibin doona insha Allah. Waxaa halkan laga sheegay in farxadda iyo murugadu yihiin laba shay oo soo kala iska soo horjeeda. Ismaaciil buuggiisa oo ah daawada murugada iyo Maxamed Sheekh Faarax buuggiisii oo ah buugga farxadda, Jidka Farxadda, labadaba Hema Books baad ka helaysaan insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa, horena buug baanu u qaadnay ilaa 80 buug oo aan u qaybinay xarumaha Hema Books ee Boorama iyo Burco iyo Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa inaan sii gaadhsiino gobollada dalka haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka waxay noqonaysaa un caawa in la is iraahdo farxa, qosla, damaashaada, barwaaqooda, aflaxa oo guulaysta. Dhaafi mayso kolleyto. Saaxiibkay Maxamed Sheekh Faarax, qoraaga buugga, aqoon badan iyo geesinimo badan aan ku ogahay, waayo aragnimona walahay qoraalka iyo hab qoraalka, waan ku bogaadinayaa, waan ku bogaadinayaa 1000 jeer. Qalinkaad qaadatayna waxaa leeyahay mararba dambe insha Allah u qaado si maskaxda aad ugu maasho.
Waan hambalyanayaa Maxamed Faarax buugga uu ka qoray Jidka Farxadda, oo farxadda haddii la wada helo waxay noqonaysaa qofku inuu jid kasti mari karo, dhinac kastoo oo jidka laga eego qofku waa wuxuu ku farxayo. Taana waanu soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa la gudagalay iibka buuggaasi oo ay bulshadu aada u xiiseynayeen.